Ku nacay abbayaal wada sabsaboo siyaasad waashaan ku nacay, ciyaalka daroogada sidoo xabsiga seexdaan ku nacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Maxamed Aadan, kana tirsan dhallinyarada magaalada. Waxaan qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuur ka baxa TV-ga JTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed iyo maalin kala tirsan dhalinyarada magaalada. Waxaana qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka ka baxaya TV-ga JTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Maybelare Abdul Yaaqo Maxamed oo ku sugan caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Mayba ku mid ah qorayaalka gobolka, mayba ku mid ahaa barnaamijka Hal Abuur ee ku bahow TV-ga Janaawkay.
Waa run, dalalka kale iyo qaaradaha adduunka ku nool dadka afkoodii bay hormariyaan, dhaqankoodii bay hormariyaan. Waxyaalo badan baan u sababayn karaa in maxaan ku dhahdaye uu door weyn ama ay jaranjaro weyn halkaa ka maqan tahay. Waxaa ka mid ah burburkii markuu dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Saabiriin Maxamed Xasan. Waxaan ahay ardayo dhigata dugsiga sare. Waxaan qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka Jinaawkay TV.
Magaagay wayba Maxamed Aadan Wadani, wali ahaa soo saaraha idaadiyaha barnaamijka Hal Abuur ee JTV.
Dal iyo deegaankiisaba dadkiisiibaa leh, doodi kuma jirtee, dariiq toosan weeye nagu wada dareersha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay mayba leereey Luul Isaaq Aadan, mayba siin kula hadalahay Koonfur Galbeed, mayba qayb ku ahaa barnaamijka kubahow mayleeraayuse TV-ga Janaawkay Hal Abuur.
Tan kalena waxaa la Cumar allah, ninkan Cumar waxaa soo bursadeen Xamreen uu degan yahay, tuugaa soo bursadeen. Soo ordaa, soo ordaa, guriga u garaacaa abiis: "Abaabo fur, abaabo fur." Maxaa ku daaray? Allah, tuuga ay soo burtoos lee lama luuq soo gooy kale, haddii kale guriga arkaayno degan tahay.
Horta qofka muslimka eh oo mu'minka eh waliba waa rajadiis inkuwiin, waliba waa aljanna, yacni qaayaad shay, yacni qaayaatul amal markii laha era mayba waa rajadiis tan inkuwiin waliba waa aljanna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud, kana tirsan dhalinyarada magaalada. Waxaa qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka ee ka baxa telefishinka JTV.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaagay mayba leeray Cayni Maxamuud Maxamed, mayba ahaa arday dhikadoo jaamacad maan, mayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuurka ee Janaawkay TV.
Bismillaah. Magacay mayba leeray Muxdaar Xuseen Xasan oo ay arday jaamacadeed, mayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuur oo ku baxaw JTV.
Magaagay wali leeyahay Haawo Umar Cabdiraxmaan, waliba ku mid ah aasaasiyaalka naadiga akhriska iyo qoraalka Bay, saasoo kale wali ku mid ah barnaamijka Hal Abuur oo ku bahow JTV.
Magacay wayba Saalax Cali Maxamed Saalax Qays oo ku nool magaalada Baydhabo, wayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuur ee JTV.
Magacay mayba leeray Cabdulaahi Macali Isaaq, mayba ku mid ahaa aasaasayaasha naadiga akhriska iyo qoraalka Baay, waybana huban ku ahaa barnaamijka Hal Abuur ee kubahow TV-ga Jinaawkay.
Barnaamijka Hal Abuur waa barnaamij laka dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh ee ka dhaqan guda dalka, waana barnaamij hasaarowshay iyo weliba hajeediyowshay iyo isku kaaladayan dhalinta hal abuurka leh iyo telefishinka Janawkay. Magaagay weybo Maxamed Aadan Wadani, way ahaa hasaaraha iyo weliba daadiyaha barnaamijka Hal Abuur ee Janawkay TV. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayle fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janawkay oo toddobaad walba xiligun haato isinku fiirsadaasan TV-ga Janawkay. Barnaamijka Hal Abuur oo inta badan uuna ha ka qaadaana dhalinta hal abuurka leh iyo weliba qorayaalka ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo borogaraamyadii hore weliba isinka fiirsidatana dhalinyaro hal abuur leh oo markaas ha bandhig ka fadaan hal abuursho. Barnaamijka iyo markaasi weybowsiya barnaamij iyo isku kaaladayan dhalinta hal abuurka leh iyo telefishinka Janawkay. Barnaamijka toddobaadkan wayba marti inku ahaa Asli Aadan Cabdi oo gabarti inka horeyti oo markaas ha bandhigta buug deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo.
Asli iyo way markaasaytiya qortay buug magaashay iyo inka magac dartay Bidhaamiye iyo ha bandhigtay buuggaas oo iyo walan ku hadalaas intis badan walbarashada. Wayba hadhawaaye Asli. Asli, haka dhawaaw TV-ga Janawka iyo barnaamijka Hal Abuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedeeda mahadsanta TV-ga Janawke iyo shaqaalisha, eedeedan salaame. Maxamed Aadan Maxamed, mahadsanta ka dhawo, eedeeda mahadsanta.
Bal dareenka ku waranba geedka weeta qofkin ka horeeyay oo buug ha bandhigay.
Shucuurta eed geeg wallah koobo korome, taasayti oo muujiyaasa dhalinyarada i garab surnayti, eedeedan ka mahadnage. Buugga Bidhaamiyan ha bandhigini geeg eed wayba inka dhiirigeliya intii buugaag dambe aan hasaara ama kartidii weelad intiana buugaag dambe dib aan hanqoor, insha Allah biidnillaahi.
Bidhaamiye inta buugga gudaashii korshe gudahan galna magaaga Bidhaamiye may ka
Bidhaamiye magaashay sibu ku cadi. Bidhaamiye way leroorta ifbixin ama binaanbiyo Michael kasow intii wal jidsho la furo ama la iftiimi. Bidhaamiye wayba bidhaamiyey buugun heerarka waxbarashada Soomaaliya marti iyo tan hadda geeka la teeganyi. Heerarka waxbarashada Soomaaliya marti xaqiiqatan xilli gumeysi, xilli gumeysiga ka hor iyo xukuumadda rayidka, intaasaytii dhan taariikhi maxa ka koobo karan, laakiin intiba karaanka ee buugga ka qoranyi. Insha Allah wayba rajeeyay intii in badan iyo ku faa'iideysan doona wasaaradda waxbarashadana talo oonan ku jeediyo jarta buugga, insha Allah intiisu deeri doona rajeeye si oon ku jawaaban hadalka meeliyo ku qoran. Sidoo kale wayba jaray hadal oo siina taageeran eh dhinaca Koonfur Galbeed, sidoo kale hadal oo tala bixin eh kaasayti oo siina targeting eh dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya mid iyo tan maamul goboleedyada dhammaantiyo iyo dowladda oo dowlada oo wasaaradda dibadda oo ardayda landiro oo scholarshipka walaasayti dhinaca dacaayad oo ku jarta oo meel raasiyo dhaliiliyo ku muuqdaas iyo qaar oo way jirtay iyo markaasayti ka amaansiyin sida buugga markaasayti ka argi doonta.
Way ku hadalay walbarasho hore xilliyadii kacaanka iyo xilligeedii hore iyo walbarashada hadda teegin oo kale, marka farqigan dhexeey may walbarashadii kacaanka iyo hadda uu niroomi walbarashada?
Alxamdulilah, waqtigii hore iyo hadda horta eed farqi weyn aan dhehay, taasayti oo muujiyaasa waqtigii hore gumeysiga ka jarna un ona gumeysadeen Talyaani iyo Ingiriiska, taasayti oo manaahijtiisa shal duwanaayeen, sabab in eta intii oo walbarashada hadda Soomaaliya ka jarta iyo shal duwanyiin manaahijta horta intii la miday wasaaradda waxbarashada si lamiday wasaaradda si lamiday manaahijta. Kow, cilmiga waxbarashada horta saddex way saddex qeybood ko ku dhiiridaas intii aad barto. Kow, intii aad helo curriculum ama syllabus oo manaahij oo ku caawiyaad. Sidoo kale intii aad helo macallin oo ka hagaamiyo oo mise guidance king ah. Sidoo kale intii aad helo waqti oo cayimo haddii oo hadda in case haddii jaamacad markaad bilaawto ilaa wayba la faday waqtiga xadidanta ilaa 4 sano, 6 sano, 8 sano intii kii qaadaas. Haddii curriculum aan lahayn, hadda semesterka markuusu bilaawdo curriculum aan lahayn wala degsan oo jaamacadda aan lahayn dhinaca maamulkii oo aan ku warqabno ma toosas manaahijtaasaytii mise cashare ardayga qaado xitaa way la faday casharo oo cayiman oo xilligan xilligan ki manhajka mise casharka intiisu la eg qofkan dorkaasayta ku warqabo muhiim ah. Wayba kale diiradda saaray buugga waxbarashada sadiidaas waxyaaban hadda sheegay oo waqtiga iyo curriculumka ama iyo manhajka iyo inta la helo macallin oo aad ka hegi karo. Sideedaas waxyaabo may ka heli kornay intii maamulkuusa nagada qof oo nidaamsan oo manaahijkaasaytina Soomaali guud ahaan si lamida ay faday taasay eeda qiiran ku qabo manaahijta oo midaysana intaasay tiyaarib ka sheenaas intii waxbarashada Soomaaliya shal duwanaadad.
Iidan mahadsanta. Way inta badan adag ka tilmaantay walbarashada hanto oo saddex qodob adan qaadatay: hanto kiila taala, tokintaale iyo weliba melere tokitaale. Marka micnaaga sideedaas qodob haddii adan shalbiyo.
Waxbarashada noocyadii horta saddex hanti lan shal qaad: hantida kiilataal iyo tokiintaal iyo to og iyo markaasayti adag kiitaal. Taasayti oo sheegasa hantida markaas kiintaala ama hantida kula taala oo micnisheeta walaa Ilaahay subxaanahu watacaala korkaana una kabii oo eh banki aakhira. Taasayti oo micneeta hantida kula taala maxay tahay? Haddii aad su'aalaha oo walaalkay Maxamed sii weydi weybwa hantida qofkuusa haysada markaasayd weli shaynan waayan intiisu nololisba usuroog waleeray movable property, hanti oo lama guuraan ee. Sidoo kale wayba jartay hanti oo ah hanti kula taal, hanti kuu taal.
Hanti ku taaliyan wayba taargidnata qofka haddii walbarada geeka haddii tuug idaa kinga galata hantada ti tan banaanka taaleel koo qaada, laakiin cilmiga marwalba qalbiga kinga jar. Markun qofka haddii walbarad wal saameyn ama kuweeladaas bulshadana saameyn usu kuweelado haddii usu waxtar usan leeyahay. Alle subxaana watacaala siduu qur-aanka ka sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna." Ilaahay qofka cilmiga le iyo badana ilaahayna jeeli qofka cilmiga leh. Markun intuun walbarana walbarashadaasaytina to kamidaysan futurekan ama mustaqbalkan intuun nagata ya rajeeya sideedan hantiyoodna buugga yaa si badan an faahfaahiye. Insha Allah intii akhrido ku faa'iidaysadaas.
Insha Allah. Buuggu maadaama daabacadiis koowaad use ay daabacado kalena iyo dhimanyin, marka geek xafladii qobsatay madaxa kii kula qayb galay iyo mas'uuliyiin iyo dad markaasi dhinaga walbarashada saameyn ka leh. Marka adina way sheegtay in 14 bilood aad ha qoraasi buuggun oo muddada geliyay sanad iyo wala jare. Geekooda buuggii ha daabacday ada dadka insharaxday dadka badanayo gadadeen may dareentay?
Tareenka horta eed ma koobo karo, sida iskoolaadka qaar oo yoona damaana qaadan intiyo buugaagto ma qaadan iyo dhalinyarada rayidka oo hadda bulshada rayidka oo hadda magaalada Baydhabo, sidoo kale iskoolka Alif oo hadda ballan qaadan intiyo qaadan buugaag 10 oo hagaasan dhaafas. Hadda wayba laku yaabay buugaagtii la hadaaway inta dadka oo hadda iyo gadadan fadaayan fursadan hel waayaan oo buugi dhammaadi leer. Taasaytina wayba farxadan etaa dhalinta qorayaasha iyo dhiirigelinta oo dhalinyarada in sameyti eed iyadan mahadsanyiin.
Walbarashada mudada ku hadalaasi oo kale dowladda Japan tusaale ahaan han qaadatay, marka may ku ertay arrimogasayti oo walbarashada oo kale muhiimadda yeelata dowladda iyo siyaas walbarashada dowladda Japan oo kale muhiimadda hadda dowladdu yeelata?
Muhiimadda hadda Soomaaliya in lata hadda sida Jabaan camal walaya ha ku kabsatay horta diiradda saarti walbarasho. Uniin wayba ku maamul dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedyada ku codsadaane lankaana oo dan yar iyo kan dan may la raayso ankubin ko may jarjartay qof ka walbardo kaliya antusay qofka dowladda in shaqeeyo iyo qofka markaasay deqanaya mise lacag haysa. Laakiin soo barajeeyay dhalinyaradu intiyo inis abaabulan si waxbarashadana tayo kuweelada fadhi tayo shaleedii oona shaleedana man weelo kor, laakiin soo tayo weelo koran wasaaradda waxbarashada intiyo ku shaqeeyay heer federaal iyo heer maamul goboleed intiyo ku shaqeeyaan si manaahijtaasay tilmiday walaan diiradda ansaarabeed intii wala barada hadda haddii walbarata bulshadan walantaraas nafsada ko walantaraas bulshada walantaraas wadanka markaas wal ku bedelaas saasayti oo saameynka kuweeladaas qofka geeka walbaradii kan walbarana wayba ka sharduyin jaahiliga qofke qol mugdi ee daaqadoosha hirinyo lamiday qofka walbaradina meel walba iftiinayta waa alcilmu nuur waljahlu dalaam. Markuun wayba rajeeyay intii oo buugun walbadan lagu akhri oo tala bixintii ku qoran intii dib laan ku jawaabi doon heer federaal, heer maamul goboleed, wasaaradda dhammaantii intii ku jawaabi doonaan. Xataa fariin oo dhalinyarada aan diro ka qoran fariin aan maamul goboleed diro federaalka diro markuu intina ku jawaabi doono rajeeyo insha Allah si aanan ka dhiirida buugun intii aan sii dhamaystir ya taladiska jar intii aan wiinay oo manhaj weyn oo heer usadeera boqolaal ee taariikhda Soomaaliya guud ahaantii aan ka qor aan oo target ka ingay waxbarashada.
Asli inteeda buugga qoritaansha wadi ay galankoosii oo ada isleta qofkaas yaa galan weyn ku jeystay?
Se buugga baka qoranyi horta waxa koo wayba umahadnagay waalidiintay, kasoko wayba umahadnagay walaalkay Cabdishukri Aadan Cabdi oo runtii abaalshay intii aanan gudu korn wayba aan rajeeyay mudunka mawli janna Allah ka dhigale ar korma walkalan haddaanan awoodo male. Tan kale wayba umahadnagay walaalay Xamdi Aadan Cabdi oo yaana ee gabartii oo yar oo da'da yar oo yaana ii dhiirigelid intii ana buugun guud ahaantiis gabagabay koowti mahayna intii ana buugun aan habandhigay taladay maka jarna, laakiin wayba ii dhiirigeliyay naadiga akhriska qoraalka ee gobolka Baay hadda lan sameey iyo wayba ii dhiirigeliyay intii ana buug kow maydba talada haytay buuga intii ana dhamay haddana jaamacadan qeybi si oo mise banaanka leyti halahanka bandhiga sidii dadka dhan ku jawaab qof walba akhri buugun geega wayba fikirka sameysay hadalku maylan at least haddii wal isku bedel oo iska day 50% intuu limitations ka sameeyo mise hadalkaas qofka wala isku dhaafna meero wal yarayna meerko, laakiin soo iska day intii hadba meel isku koowti deersina intii wala waxaa ku dhima. Way kale mahadnagay dhalinyarta oo waxaa abaabuli xafladan oo sidan qurux badan ayaan dhiidi oo bandhigun buugun haddii garab inka sii lahayna ma awoodi lahayn intii aan bandhigun aan sameey iyada iyadan mahadsanyihiin.
Idan mahadsanta. Inka dambeyn way ta gabirta in kooreytay buugga bandhigta way wasi gaaran ku hadalay waxbarashada. Inta badan mahmaa way jirtay gabar may walku baradaas idlayba indambeyse eh. Marka aragtida ka eedan ini gabar walbarad Heer deer, heer jaamacadeed iyo deer walnaya bandhigta iyo aragtida dadkaana aaminsan si laga baabi'i karo.
Xaqiiqdii taas waa tan muddo hadda saameynta niwaalati oo dib u dhac ninkaridi qofka walaalkee dhalinyar. Hadduu way bal sheegay qofka garaadsiya mise maskaxdiis 40% intii ragga ay 40% eeta bilaanta 20 ka heertin eeta markii oo midooban iyo guur wadaagan markaasay tii 100% deereen. Taasaytii oo micnisha eta gabarta intii liyaasa male xadbiyo xaduudiya lata intii aan dhaafna diinta Islaamka siya sheegtay magalkay bilaanta bijuuma ee laakiin walma oo meelera isu banaanka ninku koy ama galbeedka noo deeri targetkana mee way barajeeyay. Markuu gabdho walbaradan intiyo hal abuurkiyo leen banaanka hansaaran yoona maka dhiiridaayaan intiyo dhiirigelima yeeshaleeliyo banaanka. Hadda ko caqabad aad kula kulmaasa buugun ko markaana diyaariyo leer wasaaradda waxbarashada maku hadalne walbarasho may ku fadaasa way kumid ah. Markuu intii niijab adag ku ko intii wal adag ku hadala mise bandhig badan sameyd. Markuu wayba kala tagay gabdho intii wala bara haddii walbaradan ilaa heer jaamacad hataa iyo gurisha dhagdaas way awood intii heer jaamacad heer master hataa diyaarad. Hadda gabar jaamacadda Muqdisho dhamayti oo baraha bulshada lee ku argi laakiin aan aqoonin lahayn oo way jartay oo nogsha haysata buugaasay difaacdaas oo awoodan weeldhati kartiya iyo muujideed ilaa 6 sano wayba socdaas kuliyadda medicine-ka mise daaweynta iyo surgery dhinaca qalitaanka ilaa 6 sano socday ma dhiirigeliyin taasaytina zawji oo ka garabsi dartiya heerkaas ka deertay. Markuu waalidiintii intii oo bahdilan ma sidoo kale zawjka markaasay gabarta markii harta ka dar xitaa hartasheedii garabsha surin xitaa walma ku halaawo ilaa mas'uuliyaddu si ku wareegtay. Markuu way barajeeyay intii garab la sii aan raabtayaba waa masaakiin bilaanta iyada masaakiin markuu intii garab la sii waa mudanta taasay diyaar lahay.
Guud ahaan way bantaa gabagabayaana barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janaawka oo toddobaad walba xillown haato isinku fiirsaasan barnaamijka sidiisan ka argaasan waxaa ka qaadanaya qoraa Asli Aadan Cabdi oo qortay buugun iyo inka magac dartay Bidhaame oo walabarashada Soomaaliya guud ahaan iyo inku hadalaasa sas oo kale fariimo ka eedan walabarashadan iyo ka qoranto. Intiinu reedan kulmaan barnaamijkan haata waysin ku tabaane nabadgelyo.
Warbaa single motherkiiyo silic iyo dayacaan ku nacay, abbayaal wada sawsaboo siyaasad waashaan ku nacay, ciyaalka daroogada sidoo xabsiga seexdaan ku nacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Maxamed Aadan, kana tirsan dhalinyarada magaalada. Waxaan qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuur ka baxa TV-ga JTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed iyo maalin kala tirsan dhalinyarada magaalada. Waxaana qayb ka ahay barnaamijka la abuurka ka baxaya TV-ga JTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay maybe Abdul Yaaqo Maxamed oo ku sugan caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Mayba ku mid ah qorayaalka gobolka, mayba ku mid ahaa barnaamijka Hal Abuur ee ku bahow TV-ga Janaawkay.
Waa run, dalalka kale iyo qaaradaha adduunka ku nool dadka afkoodii bay hormariyaan, dhaqankoodii bay hormariyaan. Waxyaalo badan baan u sababayn karaa in maxaan ku dhahdaye uu door weyni ama ay jaranjaro weyn halkaa ka maqan tahay. Waxaa ka mid ah burburkii markuu dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Saabiriin Maxamed Xasan. Waxaan ahay ardayo dhigata dugsiga sare. Waxaan qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka Jinaawkay TV.
Magaagay wayba Maxamed Aadan Wadani, wali ahaa soo saaraha idaadiyaha barnaamijka Hal Abuur ee JTV.
Dal iyo deegaankiisaba dadkiisiibaa leh, doodi kuma jirtee, dariiq toosan weeye nagu wada dareersha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay mayba leerey Luul Isaaq Aadan, mayba siin kula hadalahay Koonfur Galbeed. Mayba qayb ku ahaa barnaamijka kubahow mayleeraayuse TV-ga Janaawkay Hal Abuur.
Kan kalena waxaa la Cumar Allah, ninkan Cumar waxaa soo bursadeen Xamreenuu degan yahay, tuugaa soo bursadeen. Soo ordaa, soo ordaa, guriga garaacaa biis. Abaabo fur, abaabo fur, maxaa ku daaray? Allah, tuugaa soo burtoos lee lama luuq soo gooy kale, haddii kale guriga arkaayno deganta.
Horta qofka muslimka eh oo mu'minka eh waliba waa rajadiis inkuwiin waliba waa aljanna, yacni gaayaad shay, yacni gaayaatul amal markii laha era mayba waa rajadiis tan inkuwiin waliba waa aljanna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud, kana tirsan dhalinyarada magaalada. Waxaa qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka ee ka baxa telefishinka JTV.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay mayba leeray Cayni Maxamuud Maxamed. Mayba ahaa arday dhikadow jaamacad maan, mayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuurka ee Janaawka TV.
Bismillaah, magacay mayba leeray Muxdaar Xuseen Xasan oo ay arday jaamacadeed. Mayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuur oo ku baxaw JTV.
Magaagay wali leeyahay Haawo Umar Cabdiraxmaan, waliba ku mid ah aasaasiyaalka naadiga akhriska iyo qoraalka Bay. Saasoo kale wali ku mid ah barnaamijka Hal Abuur oo ku bahow JTV.
Magacay wayba Saalax Cali Maxamed Saalax Qays oo ku nool magaalada Baydhabo. Wayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuur ee JTV.
Magacay mayba leeray Cabdulaahi Macali Isxaaq, mayba ku mid ahaa aasaasayaasha naadiga akhriska iyo qoraalka Baay. Waybana huban ku ahaa barnaamijka Hal Abuur ee kubahow TV-ga Jinaawkay.
Barnaamijka Hal Abuur waa barnaamij laka dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh ee ka dhaqan guda dalka, waana barnaamij hasaarowshay iyo weliba hajeediyowshay iyo isku kaaladayan dhalinta hal abuurka leh iyo telefishinka Janawkay. Magaagay weybo Maxamed Aadan Wadani, way ahaa hasaaraha iyo weliba daadiyaha barnaamijka Hal Abuur ee Janawkay TV.